Ha eegin koobka inta maran ee eeg inta buuxda. Run ahaantii mawduucan maanta waxaan diyaariyey oon qoray bishii afraad 16-keygii 2025-kii. Waa mawduuc aad u muhiima run ahaantii. Haddaba mararka qaarkood noloshu waxay la mid noqon kartaa koob biyo ah. Qaar baa arka inta maran, qaarna kalena waxay arkaan inta buuxda ee koob ku jirta. Haddaba mawduuca waxaa ku jirta gabadh la dhaho Suhuur oo ah gabadh dhalinyaro ah oo run ahaantii xiisaysa ururinta fikradaha nolosha. Waxay baratay run ahaantii ka baratay in la eego inta buuxda. Haddaba maanta waxaynu ka faa'iidaysan doonaa safarkeygii ku salaysanaa eeg koobka inta buuxda ee ha eegin inta maran. Haddaba run ahaantii noloshu waxaa lagu cabiri karaa labo hab. Midka koowaad oo ah aragti, midka labaad oo ah dareen. Haddaba maanta waxaynu dareemeed waxaan dareenkeena u jeehiyeyn doonaa dhanka run ahaantii fikradda togan. Haddaba Zuhuur, gabadhan Zuhuur iyo raadinta xasiloonida qaabkay ku heshay baan run ahaantii isku taagi doonaa. Kow, suurtagal ma aha run ahaantii ma tahay in la dareemo farxad xitaa mararka ay noloshu, waa su'aal weeye. Suurtagal may noqon kartaa in la dareemo farxad xitaa mararka ay noloshu caqabad leedahay? Zuhuur oo ah gabar waxa ay run ahaantii dib u xasuusatay sanadkii 2020-kii markii ay dareentay walaac badan sababtoo ah oo la xiriira imtixaanadii jaamacadda ay ku dhiganaysay qurbaha. Markii ay eegtay run ahaantii bugageedii, waxa ay dareentay culays iyo dadaal, culays iyo run ahaantii daal. Laakiin markii ay hooyadeed ay la hadashay, waxay xasuusatay hal fikrad oo hooyadeed u sheegtay oo ahaa fikraddan: "Maamo, eeg culayska imtixaanka balse eeg fursadaha, wax ka badan ka baro." Maamo waxay ka tiri, "Ha eegin culayska imtixaanka, eeg fursadaha ku jira," ay ka tiri. Haddaba 2000 oo ahayd waqtigii ay maraysay imtixaanka jaamacadda wadanada ka mid wadanadaha qurbaha, wax walba run ahaantii laba dhinac ayay leeyihiin. Mid walba, mid kasta waxaad ku doorataa, bay ka tiri, waxa aad ka aragto. Haddaba caqabaduhu waa sida roobka ee run ahaantii waxaad dooran kartaa in aad qayliso ama in aad gashato run ahaantii inaad tiraahdo ku istaagtid oo tirahdid waan ka baxayaa. Haddaba maadaama muslimiin nahay, islaamkeenu islaamku run ahaantii wuxuuna barayaa samirka, rajada wanaagsan. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay waxaa jira shay aad necebtihi laakiin ku khayr leh. Waxaa jira shay aad jeceshahay oo laakiin leh oo shar ku ah. Iyo waxaa jira xadiis laga soo nabiga sal alaihi wasalam: wax kasta oo muslimiintu la kulmaan, daal, cudur, walwal, murugo, Allah subxaana wa tacaala dembiga kaga dhaafaa. Haddaba haddaan iminkana isla fahanay, haddii ay adkaato, xasuusnow qoraxdu waa in ay dhacdaa si ay beri u soo baxdo, iftiin cusub u bixiso. Haddaba qodobkeena labaad waa saamaynta habka fikirka ee wanaagsan. Mudane iyo marwo, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Suhuur ahayd waxay booqatay maktab weyn. Waxay ka heshay buug ka hadlaya fikradda togan oo loo yaqaano The Power of the Positive Thinking oo qoray ninka la dhaho Norman Vincent Peale 1952-kii. Buuggaas waxay run ahaantii akhriday, ay ka heshay, run ahaantii ka soo ay ka reebatay dhiiri run ahaantii fikrad badan oo aad iyo wax u taray. Waxaa ka mid ahaa oy tiri, waxaan ka helay waxyaaba badan oo wanaagsan oo nolosha. Sida wuxuu ku soo koobay ninka buugga qoray, bay tiri, waxyaaba badan oo ay taariikhtiisii iyo sooyaalkiisa u joogay ay ka aragtay. Haddaba marka aad beddesho sida aad wax u aragto, waa ereyga weyn ka heshay. Waxay tiri, marka aad beddesho sida aad wax u aragto, Muraayadada markaad beddesho, waxyaabo badan ayaa run ahaantii isbedelaya. Waa run ahaantii waxyaabaha fikirka ugu weyn ee kasoo dhex heshay buugga markay akhriday intaabay ahayd. Haddaba sidee muraayad run ahaantii si fiican wax looga arkin adigu run ahaantii, ama haddii aad qalbiga ka nadiifiyo shakiga iyo murugada, waxaad arki doontaa nolol qurux badan. Sidaaba su-aasha isweydiisay. Haddaba haddii run ahaantii qofku la yimaado run ahaantii waxa loo yaqaano oo run ahaantii xasuusiyo in uu run ahaantii la abuuray oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray oo dib ugu noqonayo, taasuna run ahaantii waa su-aal muhiima inuu yahay au tronsbi ama socod au yahay. Haddaba intaadaas la fahanay oo run ahaantii ahayd mowduuc ee qodobkii ahaa ee saameynta fikirka wanaagsan. Haddaba haddii aan iminka isla galno qodobka labaad ee ah dhibaatadu waa fursad la qarxiyey. Waa say tiri markii ay shaqo raadinaysay sanadkii 2020-kii, Zuhuur waxa ay aragtay in fursadaha shaqadu ay yar yihiinba suuqa. Waxa ay dareentay niyad jab kow, balse halkii ay diiradda saari lahayd fursadaha maqan, waxa ay bilowday in ay dhisto xirfadaheegii. Waxay tidhi, maanta waa waqtigeygii bay midi. Haddaba caqliga guud run waxaa la dhahaa Albert Einstein wuxuu yidhi, caqliga guuleysta waa kan fursadda ka dhex arka caqabadaha. Haddaba haddii aad albaabka la xidho, xasuusnow in aad daaqadu furan tahay. Haddii aad daaqadaha ay xidhan yihiin, dhis albaabkaaga, albaabkaaga dhiso. Haddaba iminkan intaas fahanay, iminka run ahaantii waa qodob waa muhiima, xeeladda fikradaha run ahaantii wanaagsan loo helo maxay yihiin, sidee yihiin? Haddaba waxay ku soo ururisay gabadhan Zuhuur, sida loo arko nolosha waxa ay go'aamisaa sida loo dareemo. Waa muhiim, sida loo arko nolosha waxa ay go'aamisaa sida loo arko. Zuhuur waxa ay nafteeda u xidhay saddex xeeladood oo adeegsan jirtay markasiba. Kow, waxay tidhi, diiradda saar wax aad xakamayn karto. Ha waqti badan ha ku lumin waxa aadan bedeli karin. Kasoo hordhaqaaq waxaad qaban karto, wax kalena iska dhaafo. Waxay ka heshay fikirka wanaagsan ururintoodii. Talabaad waxay tiri, waxaa muhiima mahadnaqa muuji. Allah subxaana wa tacaala u mahadnaq, dadka wax kuu sameeyey kuga rabatay u mahadnaq. Waxay ku biirisay, qor saddex waxyaabood oo ku farax geliya maalin kastaba. Qodobka nuqdada saddexaad waxay kusoo koobtay, ka fakar xalka ee maaha markasta ka fakar bay tiri xalka ee maaha dhibaatada ood abuurtid. Marka ay dhibaatadu timaado, diiradda saar xalka ugu fudud ee ka dhigris. Haddaba haddii aad raadinayso run ahaantii guul iyo aragti wanaagsan iyo xeelad wanaagsan, waxay kusoo koobtay, ha eegin mugdiga. Haddii aad rabto guul, ha eegin mugdiga. Haddii aad rabto guul, ha eegin guuldarada ee hore u soco. Waxaan soo gaarnay iminka gabagabadii mawduuceena maanta iyo run ahaantii casharka nolosha aan ka baran karano gabadha Zuhuur. Iyo maanta Zuhuur waxa ay run ahaantii haysataa oo ay run ahaan ka heshay, aan ka arkaynaa qisadeedan kusoo ururisay buug ay ku ururisay fikradaha dhiirigelinta ah. Waxa ay fahantay in noloshu ay tahay sida koob biyaha, sida koob biyo ah. Qofku wuxuu dooran karaa inuu eego inta maran ama inta buuxda. Run ahaantii mudane iyo marwo, maxaad adigu maxaad dooranaysaa? Maanta waxaa idinku run ahaantii noo soo bandhigay dhiirigelin run ahaantii aad qiso aad u fiicana. Markaas aad xasuusato, waxaan leeyahay, eeg koobka inta maran ee ha eegin, eeg inta eeg baan kaa dhahay koobka inta run ahaantii maran ee inta buuxa run ahaantii ka faa'iido badan. Nolosha run ahaantii waa safar, qof kastaba si gaar ah buu u daawadaa, laakiin sawirka guud ee quruxda badan waa kan dadku run ahaantii ka soo qaataan rajada, ka sugaan mahadnaqa iyo fikirka togan. Haddaba haddii aad ka heshay qisadan ama sheekadan, fadlan like saar, subscribe oo la wadaag Fikradda. Sideed u aragtaa nolol wanaag? Saa iyo kulanti dambe.